Markuu galay wuxuu arkay gabar yar oo ilmo yar eh adiga oo maxay ahayd tolay korkeedii, wejigeedii, korkeedii oo dhan wada dhiig ah oo musqusha dhex fadhido. Intuu qayliyey oo isku sasay oo qeylo gees la istaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idiin wadaa, subxaan Allah, dadkaasna ma jiraan leedahay. Wallahi wax walba waa jiraan adduunka, waxaan dhici kara ma jirto. Waxay qisadan ku socotaa wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa wuxuu doontay gabar. Gabadhii markuu doontay reerkii waa ogolaaday, laakiin waxay dhaheen waa inaad gabadhan ismaqashaan, gabadhan waa inaad is aragtaan, heshiisaan, waa hadday idinku ogolaato, hadday idinku ogolaanin macsalaama Allah. Waayuu yiri. Gabadhii is hor fadhiisteen, way sheekeysteen. Gabadhii su-aalaha ay weydiisay kow oo wuxuu ahaa, adiga reer hore ma usoo yeelatay? Wuxuu yiri haa, waa usoo yeeshay. Waxay tiri aawa reerkaas? Wuxuu yiri waa guursaday gabadhaasuu yiri, waa heshii weynay, noloshan ku heshii weynay, kadibna waa furay. Markaan furayna 3 bilood kadib way dhimatay. Ya waxay tiri oo naagtaa guursatidbo haddaa kala tagtiin ood furtid kadib kabacdigeed ma dhimanay? Markaasuu intuu qoslo wuxuu yiri maya, wax walba qadara laa waaye, laakiin saasay ku dhintay. Yani qisadiisa oo wada dhammaystiran ma uusan u sheegin. Gabadhii meel walbay ka baartay, si walbay u baartay. Su-aashu asagana uu weydiiyey waxay ahayd oo yiri waxaan rabaa uu dhahay haddaan isguursano ilaa 3 sano ilaa 4 sano ani marabi inaa ilmo ii dhashid, waqtigaa isi siinaynaa. Aniga waxaa rabaa huu yiri kow inaa ani ii baratid anna ku barto, marka 3 sano ilaa 4 sano marabi uu yiri inaa ilmo isku dhalno, marka inaa uur qaadid oo ilmo ii dhashid diyaar uma ihi yiri. Waxay is tiri marka ninkan waaba nin rababo inaan isbarano, waqti isi siino, ilaa ilmaha waa lagu mashquula maqsun, marka ilmahan ba lagu mashquulin xoogaa la sii. Waxay tiri yaaba ka fiicanba. Markaas waxay tiri okay, waa ogola. Gabadhii reerkiyaa loo wacay, mise ogolaateen? Waa is ogolaanay. Guurkaa la qaban qaabiyey. Guurka markii la qaban qaabiyey ee isguursadeen, ee habeenka ugu horeysaba ee gurigeedii la geeyey, markii guriga la geeyey ayuu wuxuu yidhi aniga musqushaan rabaa. Ayadana waxay tiri haye, intaa musqushu maqantaa anna waa dhar bedelana. Waaya musqushuu aaday. Musqushu markuu saan u galay waxaa soo yeertay qeyladiis soo dhahayo waaw iga soo gaaro, maxaa waaye waxaan soo qaylina. Gabadhii way soo oroday, musqushii oo orday, ninkeeda qaylinaya. Haddee u tagtay ninkii oo sasay oo qaylinaya dhinac taagan, gacantay kasoo qabatay, banaanka usoo bixisay, banaankay keentay. Waxay tiri maxaa dhacay, see xu jiraan? Markaas wuxuu yidhi uma jeedid, ma arkid miyaa? Markaa adiga soo gashay waa la waayey cunug yar waaye, gabar yariis ee korkeeda dhan dhiig, ee cunug yaroo mujuqay ahayd meeshay fadhiday, iyadana korkeeda dhiigu ahaa. Waxay tiri inta gadaal u noqoto musqusha soo fiirsatay, ninkan wuxuu arkay bal soo fiiri, mase waxba ma joogaanba. Isdhahday niya, waxay tiri cuudu bileys, wax joogaan meeshaan ma lahan. Hayuu yiri. Habeenkii saasaa lagu wada seexday. Maalintii waa baxyay, wuxuu yiri saaxiibkeya boos baarka igu imaanaya, aan isku imaanayna. Haye, waa iska baxyay. Marka ibtiladaba asagay haysataa, ayada ma haysato. Ayada waxay isaga arkoonin, asaga arkaayo, iyada maba arkoysaba. Asaga war ujeedo, ayada ma ujeedaba. Bas wiilkii markuu u tagay saaxiibkiis ahaa oo sirta u sheegtay, wuxuu yiri nin yahow musqushaan aaday xalay, waxaa igu dhacday gabar yaroo mujuqow korkeed wada dhiig ah ayaa musqusha ii dhex fadhiday. Markaan qayliyo oo ii timid yiri xaaskaygana waa fakad male, miraqdeed waa la waayay, ani xataa waa waayo yiri, laakiin mar hore waa hor fadhiday. Wuxuu yiri adiga qalbigaada le waa goorbe ee mase waxaa waaye il baa idinku dhacday, waxaa waaye xoogaa isquraan saar, wax ma jiraane, ordanaysuu yiri. Wuu soo baxyay, gurigu yimid. Ibtilada ka haysta musqusha markii la gala waa Musqusha markuu guriga yimid oo dharka badashto, wuxuu yiri musqusha aad. Musqushii sidii bardo cunugtii fadhida haddana oo korkeeda wada dhiig oo cunug mujuq ah. Haddana meeshii qaylo ka bilaabo, waa soo dhahay. Naagtii u tagto, waa soo qabatay. Waxay tiri, adiga musqushaan ma balaayo ku fadhido ya? Bal musqushaan dhabo haddaa iska dhaaftid ka waran, iskaba dhaaf iyada dhanbo. Haye, musqul kalaa jirta, musqusha kale aad. Musqusha kale aad, bardu waa u dhex fadhidaa gabadhii, sidii waa u dhex fadhidaa le. Asaga musqusha markuu galo waa u dhex fadhidaa le gabadhi, qaylinaa le. Waa waxay tiri, niyo waa waalantay tiri, ad marka quraan saara u baahantay tiri, sababto waa kugu daalani, waa wale maa ku jiray. Bas waxay tiri, iskaba daa musqul haddaad hadda u baahnayn, aanan muxtaaj u ahayn, aan deg deg u ahayn, iskaba dahay tiri, waa sheekeysanaynaa. Bas sida siduu ahayd waagaa baryay. Haddana sidoo kale musqusha, qofka bini aadam musqul u baahan, markuu galabo wuxuu isku daraya, hadda wuxuu isku darayba qaylo iyo bodbod. Yaa ay tiri, sheekadan maba u boginay tiri, ani isbuuc waxaan ku dhamaystay tiri oo shiddo ahbo, isbuucan isbuuc shiddoba waay tiri. Adi isbuuci markay dhamaatay ee weli qayladii haaya, markuu musqusha galaba qaaq uu leey, musqusha kale uu tagaa waa uu leey. Waxay dhahday, ninkaan nin fiyooba maahanay tiri, nin fiyooba maahanay tiri. Waa kasoo tagtay, dharkeeda soo aruurstay, waxeeda soo aruursatay, guriga hooyada aabeeda timid. Aabeedii hooyada yab, war haddaa aroos tahay isbuucba hadda le isbuuc kuu dhamaanaye, maxaa kaa khaldan? Maxaa arooska ugu soo tagtay? Maxaa gurigaa ugu soo tagtay? Waxay tiri, ninka nin fiyo hooyo iyo aabo maba laigu darinbo, nin waalana laigu daray. Musqusha markuu galaba waa qaylina, cunug yar oo dhiig korkeeda dhiigees ooba ii keena kor dhex fadhido. War cunugtan yar intay ka timid, maxay ahayd? Asaa ujeeda, anima ujeedi tiri. Waali way tiri, hooyo waa gwaaliyay tiri, ninkan hooyo aabo, ninkan nin fiyow maaha. Waxaa hooyada aabeeda waxay dhaheen, bal soo bax, annagaa ku raacayna, soo bax bal ninkan kula soo aragnay. Guriga yimideen. Guri markay yimideen ee albaabka soo furtay, mase dhiigga musqusha ka soo baxay wuxuu socdaa daaraduu socdaa ilaa daaradda daashka dhiiga dhex yaala. Ayagoo indhaha taagtaagayo naxsan ay soo ordeen, mase ninkiyo mindi gacanta ku wato isqowracay, keligiisa isqowracay, subxaan Allah, oo musqusha dhex jiifa ay u yimideen. Yab, taleefonay waceen, ambalaastii waceen, waa lasoo kala orday, waa la yimid. Mase ninkan waxaa layidhi waa dhintaa, waa ku dayay, waa kululyahay laakiin waa dhintaa. Haddii la baarbaaray waxaa la ninkan Allahu raxmado. Haddii la baaran isaga inuu gacantiisa isku dili, mindidii ila wixiisa gacantiisa ku jirtaay ayaa soo baxday. Subxaan Allah. Tacsiyadeeda, tacsiyadii iyadoo fadhido gabadhii oo yaaban tahay ee gurigii dhex joogto, guriga inta la dhaqay guriga dhex jiraan dhex fadhido, ayaa islaan waayeel aysan aqoonin oo garbaha laga haayo tacsiyada ugu timid oo tacsiya gudanaysa. Markaasay tiri, gabadheydii waa kuu tacsiya gudanaa, laakiin waxaan kuu sheegahay tiri, ninkan dhintayay tiri, bagoo Ilaahay ku dhaafiyey, ya Ilaahay baaba ku dhaafiyey. Markaas waxay tiri, islaanta maba aqaaniye. Waxay tiri, maxay ka hadloos, maxaa ka hadloosaa? Waxay tiri, anaa kuu sheegaya dhahda, waxaan ahay aniga, waxaan ahayay tiri, gabadhoo hore u guursaday ee dhimatay, ya hooyadeed ayaan ahay. Gabadheyda qisadeedana ma lagaaga sheekeeyey? Markaasay tiri, maya, laygama sheekeen. Markaas waxay tiri, gabadheydu qabi jiray ninkan markuu guursanayo wuxuu yiri, waqti inaan isa siinaa rabnaa, 3 sano ilaa 4 sano firaaq inaan isku helnaa rabnaa, hadda ilmo ma rabi ani. Gabadhiina waxay istirunay u qaadatay, waxay tiri, ninkan nin ilmo hadda diyaar oo ma ahan, yani waqti in laisku qaato rabaa, waaba nin jaceyl iyo romantic dhigaaye, u kaadi. Gabadhii markay 3 sano ay kasoo wareegatay ay uur yeelatay, leanna uurka iska waardeynaysa Ilaahay baa hay, uurka Ilaahay baa keenay. Maalin maalmaha kamid ah waxay u sheegtay, waxay tiri, mabruuk, uuran leh. Suuriyaa uuran leh. Soo dil ugu waday oo u haraantiyeynay ee u haraantiyeynay, bini aadam ma ahna camaley adiga oo jug ugu waday ilmiyoo ka keenay, si kale ma taqaaniin. Ya ambalaasaa lala caray, ilmihii banaanka soo baxeen. Ilmaheedii dhibaatadii gaartay, waxaa la dhahay makaankaagii gudahaagii dhibaato xoog lahaa gaartay, dhibkaas dhib aa kasoo kabsanaysid maaha, maxaa kugu dhacay? Ilaahay bay iskaga tabarshay. Waxay tiri, xabsanaa geynini, Ilaahay ku dacweeyey, iska daa. Waxay tiri, anaa jaran jara kasoo dhacay. Intee kasoo dhacday? Jaran jaraan kasoo dhacay. Alaa ayati xaal, markay halkaas cunugii kasoo baxayne oo cunug kasoo baxayne, ya intuu qabtay intaasan imaan ambalaasta iyo wixii, cunugii intuu qabtay Oo saas u haayo cunugaa kasoo baxay muxuu ileen waa ilmo yaroo markaas soo Ilaahay soo abuurayo. Tu saas u qabtay markay kasoo baxeen dhulka, tu qaasaan u qabtay, dhiigiyo ka baxay inta qaaday oo musqushii meesha saxarada intuu ku riday oo ku falaash biyin ilaa ilmaha saaba qasab ugu keenay. Bas gabadhii dhibaatadii gaartay isbitaalka isbitaal waana furiyey. Dhibaatadii gaartay isbitaalka isbitaal, waxaa loo sheegay cudurro ayn kasoo kabsanayn inay ku dhaceen hoosteeda, dhibkii uu geystay leh. Gabadhii markuu furiyey 3 bilood markay kasoo wareegatay, Ilaahay raxmadu, way dhimatay. Marka gabadheeda qisadaasaa ku dhacday. Ilaahin waxay tiri cunugta yar aw sheegaayo, gabar yar, cunug yar mujuq oo dhiigooda dhiig sheegaayo, ilaa ninka mujrimuu ahaa, ilaa cunuguu gacantiisa kusoo saaro ku diliyo, mar walba halkaas soo fadhiday. Yaa musqusha laan u fadhiday, ilaa musqushi waxaa kaaga dara musqusha meesha lagu saxaroonayo uu ku tilmaama, waa taasaa halkaasay fadhidaa, waa taasaa uu leeyahy. Ilaa waxay tiri waa ninka nin masiibo haysato. Eedoy waa mahadsantay tiri, Ilaahay baa i dhaafiyey, runtaa waa Ilaaha i dhaafiyey. Ilaa niman saas ayna waa jireen. Subxaan Allah. Oo hadday awlaad rabo maxay u guursanayeen? Awlaad ma rabo maxaa la dhahaa? Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow rabbi raxmaano iimaanku noogu sug oo ummadda qaarkood Ilaahow xaqa tusi. Subxaan Allah, Ilaahow xaqa tusi. Yaa Ilaahay yaqaan, maalin walba qisaba qisa ka daran tahay isdhi, laakiin wacyigelin waay. Waxyaalaha qaarkood haddaad maqashid wacyigelin ay u tahay. Maa bini aadamka wacyigelin way anoo wacyigelin in yahay oo wixii soo socda wacyigelin u yahay oo gabdhaha hadda kadib guursanaya wacyigelin u tahay. Waxa waaye qisooyinka socdaan wacyigelina noo tahay. Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Qisada xigto insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabto Allah u siyaadiyo, inta wax haysan Allah siiyo, inta wax haystan Allah u siyaadiyo, inta awlaad la-aan ah awlaad saalix oo baari oo kheyr qabto khaluubteeda kasoo go'do maalin markaa idin duceyna Allah idin siiyo dhammaan intaan awlaad la-aan ah ayagoo baari oo caafimaad qabaan oo saalix ah insha Allah. Annagana Ilaahay hanoo barakeeyo, awlaad baari oo saalix Allah noogu dhigo, xaqa Allah tuso, meeshaan joogna Allah noogu nabad yeelo. Soomaali meel walbay ku nooshahay Allah ku nabad yeelo, dhibta iyo rafaadka Allah naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa ii tirahdeen share, subscribe, like. Waxaan dareemaa in la i bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana waan jeclahay dadka inaan barto. Waxa comment waxa ay comment ah oo qoraal ah waa iisoo dhaafi kartiin, waa iisoo qori kartiin. Haddaa jeclaysatiin xataa WhatsAppkayga waa idin dhaafayaa, saa idinka jeceshiin insha Allah. Hoos iigu dhaafa. Kheyr badanaa idinkaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.